Wadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa warkii caalamka oo aad si toos ugu daawanaysaan Royal TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Haatana waxaad kusoo dhawaataan war goordhowna soo gaaray.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka sanadlaha heerka tacliinta sare dalalka colaadaha kasoo kabanayo. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, xeer ilaaliyaal qaran, madax ka socota dalalka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Shirkan oo ay qayb ka tahay Jaamacadda Ummadda ayaa madaxdii kasoo qayb gasha waxa ay ka hadleen horumarinta waxbarashada iyo muhiimadda ay u leedahay dalalka dhibaatooyinka.
Wuxuu iga codsaday inaan fariinta idin gaarsiiyo salaanta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo fariin prime ministerkeenna oo si shaksiya iiga codsaday inaan salaan idin soo gaarsiiyo, asigoo muddo ku mashquulsan howl aada u adag oo waddanka halbowlo u ah. Waxaan rabaa inaan iraahdo oon ku faano in Jaamacadda Ummadda miraheedii aan ahay 40 sano ka hor. Markii aan jaamacadda ka baxayay, waxaan mar walbaba ku taminayay inaan si uun mas-uul jaamacadda uga noqdo. Ilaahay mahaddiis wey maantay inaan Jaamacadda Ummadda boardkeeda aan madax u ahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin ee aada u ballaaran oo aan u mahad celinayo intii soo abaabushay shirkan, intii joogtaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii cilmi baarista iyo hadafka kulankan uu leeyahay kaalin weyn ka gashay, kuwa waraaqyahooda la aqbalay iyo kuwa aan la aqbalin intaba. Waxaan rabaa inaan ku ammaano guddoonka jaamacadda oo runtii uu hor yaallo shaqo aad iyo aada u baaxad weyn, dhiiri iyo ad adkaysi badanna u baahan, in ay mar kale maantay guddoonka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay suuro gelisay in ay dhaqankii joogtada noo ahaa ay haddana marka saddexaad ay ku taabaqaaday inay qabato. Waa wax lagu ammaano, laakiin wax nagu filan maaha. Dadaalku waa inuu intaas ka bataa. Waa inaan suuro gelinaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waddanka meel kasto iyo shaqo kasto ay saameyn ku lahaato. Waxaan rabaa inaan halkan fursadda ka qaato aan u mahad celiyo tacliinta Soomaaliyeed wadamada walaalaheenna ee kaalinta weyn ka qaatay. Runtii markii aan dowladnimadii dhexe iska burburinay, dad badanaa noo soo gurmaday in tacliinteenna sare aysan dumin. Waxay iskugu jireen shakhsiyaad, waxay iskugu jireen jaamacado gaar loo leeyahay iyo mid dowlad leedahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan waddamada aan saaxiibka nahay siyaasiyan go'aan gaaray in muxuu ahaa tacliinteenna sare aysan dumin. Waxaan jeclahay magacyadaas waddamada inaan halkan ka sheego kana mahad celiyo. Waxaa ugu horreeya waddanka Suudaan, waddanka Itoobiya, waddanka Masar, waddanka Talyaaniga, waddanka Turkiga, India, China iyo Russia. Waddamadaas waddan ahaan ayay waxay go'aan gaareen in tacliinta Soomaaliyeed inta Soomaaliya ay dib lugaheeda ugu istaagayso inay tacliinteena gacanta ku hayaan. Waxaan jecelahay anoo ku hadlaya magaca chancellorka, magaca xukuumadda Soomaaliyeed iyo magaca inta shirkan fadhido inaan idhaahdo waddamadaas waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo siyaasadda guud ee waxbarashada iyo gaar ahaan ta tacliinta sare. Labada heerba siyaasadda Waddanka ee tacliinta sare iyo tacliinta hooseba waxaa saldhig u ah, udubdhexaadna u ah tayada waxbarashada aan u gudbinayna caruurteenna. Tayada markaan ka hadleyno, waxaan ka hadlayno waxaa weeye macallin aqoon leh, manhaj tafaftiran oo ka turjumaayo waxa aan rabno ubadkeenna inay bartaan, iyo kormeer hubiya inay labadaasi isku gudbiyeen aqoontii. Tacliinta hoose wax badan ayaan ka wadnaa hawshaas. Waxaan u diyaarinaynaa tacliinta sare inaysan ku dhibtoon ardaga ka soo baxa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka. Tacliinta sare tayadeeda markaan ka hadleyno, waxaan rabnaa in jaamacaddu ay noqoto jaamacad la tartanto jaamacadaha adduunka, hadday tahay dhinaca akademiyada iyo hadday tahay dhinaca cilmi baaristaba. Jaamacadda Ummadda waa u gacan bidxeynaa haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay mas-uuliyad toos ayaa naga saaran oo dastuuriya oo sharciga waddanka ku salka ku hayso. Laakiin taas macnaheeda ma aha in tacliinta sare ay ku koobnaato oo keliya Jaamacadda Ummadda. Sanadkan intuusan dhammaan, haddii Eebbe idmo, waxaa suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato oo accreditations waxaan loo yaqaano jaamacaddii ay yeelato. Sidoo kale barnaamijyada ay dhigaan waxaa xukuumadda iyo wasaaraddaba ka go-an in sidoo kale waxa ay dhigaan iyagana accreditations loo sameeyo. Sababta saa loo yeelaayo wax kale maaha, waa in tayada waxbarashada tacliinta sare ee ku jirta gacanta ka baxsan Jaamacadda Ummadda inaan hubinno in siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka bulshada ay ka turjumaan. Haddii Eebbe idmo, taas intuusan sanad ka dhammaanin waa ku tabaqaadayna. Waxaan hubin doonaa haddii Eebbe idmo in manaahijta laga dhigo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha helo aqoonsiga waxa ay dhigaan, inaan hubinno wax ku habboon dalkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna intaba inay yihiin. Mar haddaa intaas iraahdo, waxaan jeclahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo intii soo abaabushay iyo intii gacan ku siisay Jaamacadda Ummadda in ay joogteeyaan dhaqankan wanaagsan oo ay noo horseeday Jaamacadda Ummadda oo ay ammaan badan ku leeyihiin. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ammaanane intii ka soo qayb gashay, intii nagu dhiirigelisay in hawshan ay sida loogu talagalay u dhacdo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro aqoon-yahanka Soomaaliyeed, scholarska Soomaaliyeed, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jiraba, in sida guddoomiyaha jaamacadda uu sheegayba ay ka soo qayb galaan horumarinta tacliinta sare ee dalka. Iyagoo meeshooda jooga ayay maanta suuragal tahay inay ka qayb galaan. Waxaan rajaynayaa inay fiiriyaan sanadihii hore, labadii sanoo lasoo dhaafay iyo sanadkanba, inta soo abstract keentay ee aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, koritaanka ay koraayaan inay fiiriyaan. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood meel kastay joogaan, si kastay noo maqlayaan, inay ka soo qayb galaan oo ay daraasadaynta iyo researchka lagu samaynayo waddankooda, mar haddaysan sidaynoo kale dhex taagnayn, inay aqoontooda soo transfer garayaan. Taasna waxaan jeclahay fariintaas inay meel kastoo ay joogaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku gaarto. Intaa mar haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in shirweynihii saddexaad uu maanta noo furan yahay. Waana mahadsantihi.